Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Puntland ee dalkana, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin sare oo isugu jira odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ayaa waxay ka qayb galeen kala wareejinta xilka loo kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyo weliba gudoomiyaha cusub ee isagoo xilkaasi loo egmaday, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Saciid Soona.
Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe waxaa xilka guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne uu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Intii munaasabaddu ay socotay waxaa si weyn looga hadlay ammaanka gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo ay kasoo qaybgalayaashu ku baaqeen in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolka, gaar ahaana caasimadda, maadaama xilli kala guura lagu jiro. Gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inuu horumar ballaaran ka sameeyey gobolka muddadii uu xafiiska joogay oo 3 sano iyo dheeraad ahayd, gaar ahaana ammaanka, dib u dhiska gobolka iyo samaynta golo deegaan oo bulshada u adeega.
Fool ma dhaqdo ama waxa weeye qori maxaa ahayd keliya ma belbelo in lala shaqeeyo. Xilku waa meerto, nima maalin buu joogayaa. Ninka maalintaa jooga in geesaha lisa taago oo si aada iyo aada loo shaqeeyo si aynu u helno danta guud, meeshan aan ka saarno dadka gaarka qof leeyahay. Gabagabadii may waxaan u mahadnaqayaa tiimkii la shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka, guddoomiyeyaashii degmooyinka dhammaantood, hadday yihiin kuwo intii xilka aan hayay xilka ka tegay iyo hadday yihiin kuwo intaan xilka jooga hadda jooga, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ciidamada la shaqaysay. Runtii waxay ahaayeen dad hufan, hanaan dowladnimo leh, karti leh, fulin leh. Waxaan hubaa inaan ahay guddoomiye nasiib badan haddaan intaa helay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddoomiyihii hore Cumar Faraweyne, waxaana uu sheegay inuu hawsha halkaasi kasii wadi doono wakhtiga uu joogo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka sida sharafta badan oo maamuuska leh oo uu horeyna ugu soo shaqeeyey, haddana xafladan quruxda badan uu xilka noogu wareejiyey. Waxaana leeyahay meeshaada iyo meel ka khayr badan ayaan kuu rajeynaya. Wax wanaagsan baa qabatay, wax wanaagsan Allah kuugu bedelaan leh. Taa waa intaas. Midda kale, anugu waxba hadalka badin mayo. Muxuu ahaa howlaha hadda xilliga aan kusoo beegmayn xilli iska kooban wey, xilli kala guurka siyaasadeed ee Puntland la gaaray wey. Xilliga oo kala guurka Puntland siyaasadeed, isbeddelkeeda siyaasadeed, waxaa ka dhiman 2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood baa ugu badnaan ka dhiman. Xilligaas hawsha Cumar soo qabtay iyo jaaniska uu helay dee maaha mid aan anigu nasiib ahaan u helay, waa mid nasiibkaygu labadaa bilood iyo wuxuu igu soo beegay iyo saddexdaa bilood.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ilaahay markuu amni ku siiyana wax lagaga baahan yahay inaad u mahad celiso. Muhiimadda intaas wey. Amniga aynu haysanno Puntland waad la socotaan, mandaqad amniga weeye. Hase yeeshee amnigaas quruxda badan cadow badan buu leeyahay, cadow badan buu leeyahay oo aan oggolayn inay amnigaasi ka jiraan. Sidaad la socotaan, furimaha aynu leenahay badda iyo labadaa bad oo badda cas, Indian Oceanka, Galmudug, Somaliland gudaheenna oo buuraheenna ah, intaba cadow baa ku jira raba inuu waxyeeleeyo amnigeenna.
Socodsoona, Kalsan TV, Garowe.